Marka mishiinkii iyo qalabkii iyo dhakhtarkii iyo ama qofkii shaybaadhistaa isla helo, waxay noo soo bixi karaa shaybaadh ama jawaab result dhammaystiran oo aynu isku hubno. Laakiin idinkama maarmayno idinku mar walba inaad baahidiinna aada soo gudbisaan. Testka aada naga codsataan waxa aanu idiin ballan qaadaynaa ugu badnaan xataa haddii aanaanu haynin inaan 2 wiig gudahood aanu suuragal ka dhigi karno in aanu idiin keeni karno. Muddadii Needle jirtay waxaanu xidhiidh la leenahay dhammaan cisbitaallada ama adeeg bixiyayaasha Somaliland oo dhan, min koona ilaa koonaha kale. Patientadana way noo soo diraan, annaguna waanu u dirnaa. Taasi waxay naga sahashay inaan xidhiidh fiican aanu la yeelanno dhammaan cisbitaaladeenna gudaha oo dhan. Sidoo kale waxaanu xidhiidh la leenahay cisbitaallada kale ee Afrika ku yaalla, sida Etoobiya oo kale amaba Indiya oo kale. Xidhiidh fiican ayaan la leenahay, iyagoo patientada sidaasi lamidana noo soo dira, annaguna wixii aan waddanka waxba lagama qaban karahayn aan u dirno. Waxaa kaloo aan u dirnaa tests yaryar oo kooban oo mararka qaarkood aan annagu suuragal aan ahayn inaan bartan ku sameyno. Kuwaa laftigood waan u dirnaa shaybaadhada kale ee geeska ku yaalla, sida Nairobi amaba Addis Ababa oo kale, sida DNA oo kale waanu dirnaa, jawaabtoodana way noo soo diraan. Waxaa kale oo aan iminka soo kordhinay oo 2 sannadoodii barhba aanu shaqaynay qaybteeda biopsyga, aanu branch gaara u furnay, goob u gaar ah oo lagula tacaalo dadka xanuunka kansarka laga helo ama lagu sheegay, kuwaasoo waddanka gudihiisa joogay amaba dibadda nooga soo noqday. Qaybteeda biopsyguna waxay gaar u tahay inay la tacaalaan dadka xanuunka kansarka qaba. Waxaa kaloo inoo diyaara dhakhaatiir kaloo iyaguna takhasusaad gaara leh, sida ciyaalka ama ENT-ga iyo qaliinadooda iyo dhakhtarka uurku jirka iyo gastriga u gaarka. Waxaa kaloo labadii bilood u dambeeyey iyagana aanu soo kordhinay adeeg gaar ah oo lagu baadho gastriga oon hore suuragal uga ahayn in Hargeysa lagu baadho, oo ah in maanta qofka neeftiisa aynu ku ogaan karno inay gastri hayso iyo inaanay haynin. Ta adeegaas oo aan hore meel kale uga jirin, aan needle-ka ahayn, needle oo keliya ay suuragal ka tahay inaynu maanta gastriga qofka neeftiisa aynu ku baadhi karno inay gastri hayso iyo in kale, iyo mishiinka xasaasiyadda lagu qaado, lagu baadho, oo hal test oo qofka dhiig keliya laga qaaday laga ogaan karo 96 nooc oo qofku ama ku xasaasiyadoodo ama uu ku xajiimoodo. Waxaa kaloo markii ugu horreysay needle imika suuragal aynu ka dhignay in qofka TB-da aynu dhiiggiisa ka baadhi karno, halka markii hore ama xaakada ama raajadoo kaleo qofka X-ray loo diri jiray. Iminka qofka intoo dhiig laga qaado, sida carruurta yaroo kale, aan ku ogaan karno qofka inay TB hayso iyo in kale.
Thank you so much, Needle team, for gathering us here this evening. I am Hassan, as earlier introduced. I represent the PSPH project, and I'm really excited to be here this evening in this gathering of distinguished intellectuals from this country who are coming here to discuss matters of national importance. As PSPH project, we are committed to progress the private sector to achieve the goals that it was meant to achieve. Countries are usually progressed by the private sector. And if you look at your country here, your private sector is way, way ahead of the public sector. And that is how private sectors contribute to national economy, national stabilization, and quality of life in the country. So as PSPH project, our goal is to unite the public sector and the private sector to serve the population that they are supposed to serve. As I always like to say, no one of us is safe until we are all safe. And no one of us get quality care until the quality care is available for all of us. And that is the goal of the private sector, and that is the goal of PSPH project. Now, the second point that I would like to touch on is the need for networking, the need For the private sector to talk to one another. Knowledge is between you. Business is between you. Well-being is between you. So if the private sector talks to one another, you all reach progress, and your patient also reach progress. And as PSPH project, we are committed at all times to serve you and to be with you, to help your businesses grow, to serve the population that need your services in the best way possible. Finally, I would like to call upon all the representatives from different hospitals who are here, who are not yet part of the PSPH project, to come forward. Let us work together and help grow your business and help serve the population in the best way possible that we'll be able to serve. So finally, I really thank you for your time. As Abdelghani said, today is your weekend, but you decided to give us your time and give Needle your time. So let us together celebrate the progress Needle had made the last 10 years, and together as a health sector, we celebrate the contribution that they made. Thank you so much.
Baahi weyn oo waddanka loo qabay shaybaadhada iyo baadhitaanada wixii la xidhiidha inay cover gareeyeen oo sideedii runtii uga soo baxeen. Aad baan uga hambalyeynayaa Dr. Cabdiqani iyo Xuseen iyo tiimka Needle. Runtii aniga ayaa ahaan maaha markii koowaad aan kasoo qayb galo. Xaflad kasta ay qabtaan waan ka qayb baanahay runtii, waana farxad bay tahay in haddana caawana aan joogo oon qayb ka ahay. Intaa markaan kaga baxo, waxaan filayay madashan inay ku yara qurux badnaan lahayd. Waxaan filaya waddankeena oo kale waxaa jirta Somaliland Laboratory Association, runtii inay yimaadaan oo wax badan doorkoodii runtii ku habboonaa inay ka qaataan. Waan ka xumahay ma joogaan caawa. Waxaan kaloo filayay inay noo yimaadaan oo qurux badnaan lahayd inay qayb ka noqdaan. Waxaa jirta National Quality Control ama commissionka tayada ee Somaliland, taya dhowrka ama fayadhowrka Somaliland, oo runtii aan odhan lahaa qayb weyn iyo door muhiima ayay ka qaadan lahayd hadday caawa halkan joogi lahaayeen, oo marka laga hadlayo tayada iyo shaybaarka iyo mashiinada caafimaadka la xidhiidha. Koley anigu backgroundkaygu maaha caafimaadka shaybaadhada ama labka ma aha, waa medical education, psychiatryna waan ahay. Just keliya si guudun baan uga hadlayaa. Waxa weeyaan marka laga hadlayo tayada, quality-ga caafimaadka ee labku, runtii aad buu muhiim u yahay. Waxaana aan qabaa inay muhiim tahay dhowr shay in uu qayb ka noqonayo ama waxtar fiican uu ku yeelanayo marka laga hadlayo tayada shaybaarka ee labka. Inagu ma lihin standards, national standards lab oo waddankeena lagu dabaqo. Wayna qurux badnaan lahayd inuu yeesho oo waddankeena uu runtii lahaado, si tayada shaybaarka ama baaritaanada loo eego ama loo hagaajiyo. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inuu jiro SOPs, standard operating procedures, oo yaa qabanaya, yaa ka mas-uula, kuma qabanaya, habkee la raacaya, habraacyada la maraya waa noocee, sidee loo marayaa, qaabkee loo ogaanayaa. Taas qayb bay ka tahay tayada marka laga hadlayo shaybaarka. Runtii waxaa kaloo qayb ka ah tayada shaybaarka in la ogaado oo muhiim ah, oo runtii iyadana qayb ka ah dadka training, in training fiican leeyihiin oo human resource-kuna inuu tayo fiican leeyihiin, aqoontii u leeyihiin, oo runtii qaabka ay mashiinka u cabirayaan, u saarayaan, ay u eegayaan, xirfad aqooneed oo durugsan ay leeyihiin. Taasuna qayb bay ka tahay labka ama tayadiisu inay shaqeyso. Waxyaabaha kale qaybta ka ah ee muhiimka waxaa ka mid ah isagana, intaynan u gudbin labku siduu maaragtay inoo saameeyo, waxaa ka mid ah quality-ga cabirada lagu cabiro tayada shaybaadhada noocyadeeda kala duwan. Runtii tayada noocyadeeda kala duwan ee shaybaadhada lagu cabiro, waxaa jirta standards ama calibers lagu ogaado, oo hay'adda Somaliland National Quality Controlku runtii waxay leedahay standards bay leedahay in shaybaadhada waddankeena la keenaa inay leeyihiin accreditationkii, licensekii, inuu leeyahay mashiinkan tayadiisa, validitygiisa iyo intuu shaqeynayo, muddada uu jirayo, qaabku isu cabirayo, in la assess gareeyo, maaragtay caliberka la ogaado, measurementka iyo noociya qaabkaas oo tayada qayb bay ka tahay. Haddii mashiinku caliberkiisa uu xun yahay ama measurementkiisa, cabirkiisa hoos u dhac ku yimaado, tayadaas hoos u dhac baa ku yimaada. Waddankeena waxyaabaha baahiyaha ee ka dhiman bay runtii ka mid tahay. Waxyaabaha iska basicska ah haddii wax fiican laga qabtana, waxaan qabaa in tayada shaybaarka waddanku uu horumar badan gaarayo. Runtii Needle aad baan ugu hambalyeynayaa oo runtii tayada shaybaadhadooda.
Fiilalka cilmigan labka oo kalena inay runtii dhowaanuun bilaabmeen oo aqoontooda dadka u lahaa ay yar yihiin. Aan odhan karo marka dadkii ugu horreeyey horaantooda waa dadka hadda soo baxay ee soo qalin jabiyey, Cabdiqani iyo maaragtay tiimamkiisa kale bay ka mid yihiin, oo aanay jaamacadihiinni dalkuna aanay gaadhsiisan ilaa heer level, ilaa master, ilaa PhD, ilaa aqoon sare ah. Runtii haddii priority ku daraan istaraatiijiyadaha jaamacadaha lagu daro in aqoontan cilmiga shaybaarka ee runtii xoogga la saaro, in wax badan runtii horumar badan ay ka gaarsiin lahayd, taasna ay qayb ka tahay. Runtii haddaad u fiirsato departmentadan shaybaarka ee jaamacadaheenu ay leeyihiin, hadda waxay badankooduba yihiin waa degree level weeyaan, waa aqoontii basicska, waxaan waa shahaadadii koowaad weeyaan. Marka waxay naga dhiman waa shahaadadii labaad ilaa iyo heer maaragtay PhD bay naga dhiman yihiin. Dadka aqoonta u leh cilmiga shaybaarka ee xirfadooda durugsan tahayna oo dad aada u kooban oo aada u yar. Waxaanan odhan karaana inay jaamacadahani runtii laga yaabo inay kuba yar yihiin, ay ku mashquulsan yihiin kiliinyada iyo private-ada iyo meelaha kale. Sababahaasaa laga yaabaa inay qeyb ka noqon karaan in maaragtay aqoontaas iyo shaybaadhadan iyo cilmi baadh la sameyn waayo. Qodob kale muhiimka jira waxa weeyaan, waxyaabaha ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah institutionadan hore soo sheegnay, sida maaragtay laboratory associations ama xirfadlayaasha shaybaarka oo kale, inay isu yimaadaan ay urur samaystaan oo hadaaf guud leeyihiin oo isu yimaadaan oo dadna ay ka fikiraan sidii maaragtay loo horumarin lahaa shaybaadhada waddanka iyo dadka takhasuska cilmiga u leh oo iyaga laftigoodana aan meesha ka maqanto baahi weyn runtii aan dareemayo, oo runtii ay ahayd in maaragtay dadka aqoontaa leh ee kooban tirsan inay dad isu yimaada noqdaan oo maaragtay wacyigelin fara badan sameeyaan. Haddii taas ay labadaas iskaashadaan oo Somaliland Laboratory Associationska iyo jaamacaduhuba hadday iskaashadaan oo kulmaan oo ay qayb ka noqdaan lahaayeen in horumar badan la sameeyo. Taasi waxay keenaysaa marka in xirfadda dadkii bartay inaanay kuwa fekerin inay sii wadaan, sababtoo ah facilitieskii waddanka ay ku sii wadi lahaayeen ma jiro. Waxaana laga yaabaa inay caqabadaha ugu muhiimsan ay tahay kuwaas oo kale, maarata jaamacadihii oon maarata horumar badan ka sameyn cilmiga shaybaarka iyo dadka xirfadlayaasha ah oo aanan isu imanin oo aqoontoodii xoogga saaran sida dadka u horumarin lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmat intaas kusoo koobiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha Xuseen weydiiyey aad bay muhiim u tahay runtii. Aqoonta shaybaadhka oo keliyaba maahee, research centers ay jaamacaduhu leeyihiin hadday jiraan oo yaryihiin saan filayo. Iminka haddaan tusaale soo qaato, iminka jaamacadda Golis oo kale research center baan iminka samaynay. Waxaanu research centerka la furayba bishii horaa la furay. Research centerka waxaa loogu talagalay in ardaydu ay ku soo bandhigi karaan waxyaalaha researchka ay ka sameeyeen, noocu doonaba ha ahaado, aqoon caafimaad, tu xoolo, tu ganacsi, wixii doontaba ha ahaatee. Wayna jiraa gapkaasi. Jaamacaduhuna saddex bay u qaybsamaan inta badan. Hal qayb oo keliyuunbay jaamacadeenu wadaan, waa in ardayga uun teaching la siiyo ayuunbay wadaan. Waxaa ka maqan researchkii, wuu ka maqan yahay jaamacadaheena. Marka waxaa loo baahan yahay dhiirigelintii ayaa loo baahan yahay. Maxaa lagu motivate garaynayaa inay jaamacadihii researchkoodii sare u qaadaan? Su-aasha isweydiinta le taas. Marka waxaa lagu motivate garaynayaa in ardayda researchka samaysay waxyaalo motivationa loo sameeyo, si ardaydu markaa tartan ay uga gasho ama dadka researchka sameynaya ay tartan research ahoo aqooneed ay u sameeyaan. Marka waxaan filayaa kolley gapkaasi wuu jiraa, laakiin iminkuu bilaabmayaa insha Allah. Waxaanan filayaa in uu sanadada
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Su-aalo badan waan hayay, laakiin hal mid waan kasoo doorbiday. Su-aal horteed waxaan arkay in yaroo, waxaan in yaroo araara. Araartuna wax kale ma aha. Dalkeena iminka waxaa aada ugu soo badanayaa dadka la nool xanuunada lala nool yahay, sida macaanka iyo dhiigkarka iyo waxaas oo kale, in xubnaha jirku ay dhibaato weyni soo gaadho, khaasatan keliyahoo kale iyo beerka oo kale, iyo ay dad badan u dhiban yihiin oo Cisbitaalka Hargeysa meelaha lagu baadho, lagu nadiifiyo keliyaha oo kale, queue-gu aada u dheeryahay, ay intanba dambana aada u soo kordheen. Markaa su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo dhakhaatiirta waxa weeye, dadka xanuunada la nool sida macaanka oo kale ama dhiigkarka oo kale, waxay la kulmaan talooyin badan. Matalan, haddii saddex dhakhtar saddex cisho oo kala duwan aad u tagto, saddexdii dhakhtar mid walbaaba talo gaar uu siinaya. Way jiraan meele ay ka siman yihiin, laakiin waxay u badan tahay inaad saddex talo oo kala bedelan aada hesho, hadhowna ay kugu adkaato teebaad raacdaa. Su-aasha doonaynaa.
Horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay inagu kulmiyey meetingkan aadkii aadka u qaaliga. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Needle oo soo qaban qaabisay meetingkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa panel discussionka oo runtii si fiican uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Su-aashayda haddaan kusoo dhawaado, waqtiga oo kooban darteed, waxaan weydiin lahaa deanka jaamacadda Ayaanle Cabdifataax. Researchka marka laga warramayo, waxa ugu muhiimsan ee dadka ku dhiirigeliya inay research sameeyaan waxa weeyaan number one, career development, number two na waa financial assistance. Marka iminka tusaale ahaan jaamacado oo kale, lecturersku waxa muxuu ahaye lagu dalacsiiyaa ama professor iyo waxaa lagaga dhigaa kolba inta research ama inta paper ay publish gareeyeen. Marka su-aasha maxaa deanka, muxuu ahaye, su-aasha maxaa idinka meel yaalla ka jaamacad ahaan inaad motivate garaysaan lecturerska si aad ugu samaysaan career development? Su-aasha labaadna waxa weeyaan financial assistance. Jaamacadda aan ka soo baxay ee University of Cape Town, dadka waxa ay ku muxuu ahaa waxay ku dhiirigelin jirtay in ay qofkii research publish gareeya in ay ka bixiso inuu caalamka meeshuu doono u dalxiis tago oo wixii kharashaad ku baxaya ay dabarto. Marka dad badan ayaa kusoo dhiiranaya inay papers daabacaan. Muxuu ahaye, markaa ka jaamacad ahaana ma jirtaa wax budget ood, muxuu ahaye, idiin meel yaalla oo aad ku dhiirigelinaysaan dadka doonaya inay papers daabacaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Karaa wacyigelinta caafimaad ee dadkeennu inaanay halkii loo baahnaa gaadhsiisnayn ama health educationkoodu inaanu halkii loo baahnaa gaadhsiisnayn, waayo qofku hadduu og yahay, wax badan ka og yahay xaaladiisa caafimaad, waxaan hubaa inuu dooran karo halkuu tegayey, cidduu u tegayey. Taasi waa mid. Marka anigu waxaan odhan lahaa health education fara badan ayay dadkeenu u baahan yihiin. Midda kalena waxa weeyaan mujtamaceenna Soomaaliyeed ahaan, populationkeenna Soomaaliyeed, mujtamaceenna Soomaaliyeed ayaaba ah mujtamac u samaysan in aad odhan kartid in ay kalsoonida aanay siin, ama dhakhtar ha noqdo ama cid kale ha noqoto. Oo waayo, masalan tusaale ahaan, ilmihii yaraa hooye iyo aabbo keliya uma taliyo, waxaa u taliya ciddii wax u ah iyo ciddii masalan jaarka oo kale. Waxaa wax u sheegaya masalan qof ay maanta baska la soo raacday, hooyadii taladiisii way soo qaadanaysaa. Marka waxaynu odhan karnaa talada caafimaad waxa weeyaan talo ay wadaagayaan cid waliba, cidday go'aanku ka soo go'ayay iyo cid aanay ka soo go'ahaynba. Haddaan u dhaafo su-aasha kale ee ah dadku berigii hore ilmaha yar isagoon gaardalaab iyo ku dhacday oo oon shaybaadh laga qaadin baa la daweyn jiray, maanta maxaa dhowr shaybaadh iyadoo jirto haddana aanay daweysmayn? Haddaan su-aashu saa tahay.
Ha, waxay leedahay dhakhaatiirtu waxa laga yaabaa in beriga hore history taking iyo waxbay qaadi jireen, way si kale u baari jireen oo ogaan jireen qofka. Imanka ma shaybaadhka iska direen oo waxba iska ilaawin ya iska fududaystay.
Tusaale ahaan, masalan Mass Hospital annaga waxaa nagu soo maray dhakhtarka Mass ee carruurta inta ugu badan ee carruura ee waddankeenna ku nool Mujtamac ahaan level kastaba ha lahaadaane. Masalan dad ka soo qaadid dadka aada u tabaalaysan ee cusbitaalka aanu ugu adeegno, waxay kuu imanayaan iyaga oo masalan u diyaara in shaybaadh laga qaado. Adigu waxaad u sheegaysaa inuu masalan yahay ilmahan sidaa iyo sidaa. Anigu uma baahna inaan shaybaadh kuu diro, waan arkaa xaaladiisii, waan daweynayaa. Laakiin dadku waaba saan kuu sheegaya, wacyigelintuunbay soo hoosgelaysaayo, waxay imanayaan iyagoo diyaar u ah in shaybaadh laga qaado. Mararka qaar baan ku qasbanaanaa inaanu tan dawadii siinay tusno bal inay shaybaadhkanay doonayaan aan waxba ka bedelahayn. Marka dhakhtarka, dhakhaatiirta guud ahaan iyo dhakhaatiirta carruurtu, shaybaadhka intaan la gaadhin waxaanu wax ku daweynaa waxa weeyaan clinical ahaan ama history ama examination ama experience ha ahaatee. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Kaloo jirta Jaamacadda Hargeysa institutiono partners ah oo xidhiir la leedahay oo xagga researchka ah. Ka ugu weyni waa WHO. Sanad walba waxayna siisaa offer ilaa saddex research. Cidii u baahan waad xareysan kartaan, alumniga, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadkuba, iyo adigoo usii dhex maraya Jaamacadda Hargeysa. Kings College laftigeeda offer ay bixisaa, Africa Active offer ay bixisaa. Waxaa iska yaraadaan muddooyinkii dambe Africa Active, laakiin WHO waa active, mar walba uu shaqeeyaa. Waxaa jira projectyo waaweyn oo jaamacadda research departmentku ay bixiso. Iyaduna runtii ahmiyad weyn bay noo tahay researchka Jaamacadda Hargeysa, runtii inay dadka cilmiga researchka ay ka caawiso. Ma aha alumniga iyo ardayda iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta, laakiin bulshada guud ahaanba way soo dhaweynaysaa ciddii xiisanaysa researchka. Ciddii research haysana waxay ka caawinaysaa publicationska iyo qaabka runtii loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Kolley su-aalaha badankoodii waa laga jawaabay. Waxaan toos anigu uga jawaabi lahaa su-aashii Mustafa ina weydiiyey ee ahayd dadka qaba xanuunada raaga, gaar ahaan sida macaanka oo kale, haddii uu qofku u tago saddex dhakhtar oo kala duwan, mid waliba wuxuu siinayaa talo taladii hore ka duwan. Marka haddii aan su-aasha kusoo dhawaado, waxay noqonaysaa, waxaan u aaneynayaa shayga ugu horeeya inuu yahay horta aqoonta, oo bukaankani xanuunkan raage ee dhakhtarkan uu ugu tegey waxaa laga yaabaa in loo ammaanay un, laakiin aanu ahayn dee dhakhtar aqoonteeda leh. Waxaa kale oo suurtagala saddexda dhakhtar inay yihiin inay midba uu ka eegayo dhinac. Tusaale ahaan, haddii qofkaas oo kale ay waxa weeyaan uu diabetic yahay oo keliyuhu ay xanuunayaan, waxaa laga yaabaa in dhakhtarku uu xoogga saaray uun macaanka oo keliya, laakiin aanu ka warqabinba inuu keliyaha saameeyey ama indhaha saameeyey ama wadnaha saameeyey. Saa daraaddeed aanu u samayn holistic approach bay u baahan yihiin xanuunada caynkaasi, oo dhakhtarkaasi macaanka uun inuu waxa weeye daweeyo uu ba laga yaabaa uu ka eegay. Dhakhtarka kalena waxaa laga yaabaa inuu xoogga saaray uun inuu keliyaha daweeyo oo aanu macaankii wixii waxaan keenay iyo saamaynta kale oo uu keenay aanu eegin, ee uu isaguna xoogga un saaro inuu keliyahaas daweeyo. Shayga saddexaad, waxaan u malaynayaa in bukaankii, sida dhakhaatiirta hore soo sheegtayba, aanu aqoontiisu dee ay iska hooseyso oo health educationkiisu aada u hooseeyo. Sidaa daraaddeed uu ismoodsiiyey oo warbixinta, tusaalehaan haddii lagu yidhi macaan baad qabtaa, keliyahaagu waxyeelay, keliyahaagii intaa uu waxyeelay, dhaawacaasi ma soo noqonayo, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa, uu ku yidhi dhakhtarkii, in halkaa aynu ku hayno oo aanu progression sii dhicin ama aanu sii progress garoobin xanuunkii, oo aynu halkaa ku hayno. Waxaa laga yaabaa in uu isagii raadinayo dhakhtar ku yidhaahda keliyahaagii way soo noqonayaan, waad bogsanaysaa, oo uu markaa dhakhtarka laga yaabo inuu ku qasbayo, ku odhanayo xanuunkan aan kuugu imi keliyaha xanuunaya, macaan baa igu dhacay, macaan keliyaha igu saameeyey, ma ka bogsanaya? Marka uu jawaabtu raadinayaana ay tahay haa. Marka laga yaabo inuu dhakhtarkii ku yidhaahdo haayo, waad ka bogsanaysaa, isaga oo psychologically u ilaalinaya qalbigiisa oo isle yaanu qofkan isdhiibin ama ha niyad jebinin oo ha hanjibinin. Marka xanuunadaasoo kale dhakhaatiirta waxaan kula talinayaa in dhakhtar dee ku takhasusay haddii la helayo loo diro, haddii la helayo dhow yahay, haddii kalena dhakhtarka ugu dhow loo diro oo si fiican loogu xidho, talo fiicanna laga siiyo, laguna yidhaahdo dhakhtarkaasaa xanuunkaaga ku takhasusay oo waxa weeye tala hadday tahay iyo hadday la socosho tahay iyo hadday kaalmo kale tahayba ku siinaya. Dhakhaatiirtana waxaa la yidhahdaa qofka bukaanka ah ee hosbitaal yimaada 40% wuxuu u baahan yahay psychological treatment. Marka haddii uu kaa waayo qaabilaad fiican bukaankii oo aad si fiican u qaabili weydo, waxaa laga yaabaa inaanad indha buuxin oo uu raadinayo dhakhtar kale oo uu ku qanco soo dhoweyn.
Mashruucaasi waxaa bixinaysay UN-ta, jaamacadaha oo dhan ayaa loo soo bandhigay, laakiinse waxay ahayd bakhtiyaa nasiib bay ahayd runtii. Bakhtiyaa nasiibkii baanu ku guulaysanay jaamacad ahaan. Markaa research center baa laga caawinayay in la sameeyo. Research centerkii waanu samaynay. Research centerkaasi wuxuu u diyaarsan yahay iminka in ardayda doonaysa inay publish garayso ama ay diyaarisaba research inuu albaabkooda u furan yahay, oo arday kasta oo doonaya budgetkii lagaga caawin lahaa waa u diyaar, dhiirigelintii la siin lahaana waa u diyaar. Mashruucaas oo kale waa mashruuc aada muhiima oo ay u baahan tahay in ay ardayda jaamacadahu ay ka faa'iidaystaan ee ama aqoon-yahanka dalkeenu ay ka faa'iidaystaan ee raba, waayo arday un ma noqon kara ee wuxuu noqon karaa dhakhtar speciality laftiisa ayuu noqon karaa oo doonayo inuu research sameeyo oo researchkaasina la publish gareeyo oo hadhow researchkaasi aqoontiisiina wax badan uu ka anfaco. Marka kolley waqtigaa ayaa aada u kooban. Dhakhaatiirta igu horreysana faahfaahin badan bay ka bixiyeen. Waxaan iyadana ku yaro noqon lahaa tii uu ina weydiiyey Mustafe ee ahayd dhakhaatiirtu talooyin kala duwan bay bixiyaan. Macaanka oo kale, qofku haddii uu macaan ku dhaco, waxaan filayaa horta problemka ugu weyni laba meelood buu ka imanaya. Labada meelood uu ka imanayaa, meel waxa weeyaan dhakhtarka, meesha labaadna waxa weeyaan waa patientka. Oo sidaa dhakhaatiirta kaleba sheegeen, patientnadeenu wacyigoodu wuu hooseeyaa. Wax ku tiri kuteena oo suuqa lagaga hadlo ayay ku tagaan dhakhaatiirta. Waxaa la odhanayaa ninaan dhakhtarba ahayn hadduu doono oo pharmacy ka fadhiista ayaa waxaa la odhanayaa ninkaasaa macaanka yaqaano oo ku fiican. Kadibna wuu u tegayaa qofkii, dee aqoonteedii ma laha, markaa tala qaldan buu siinayaa markaas. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dhakhaatiirta laftooda ayaa waxaan jirin, sidii ay dhakhaatiirtii horreeye sheegeen, wax ma jiro research oo dhakhtarkiiba wuxuu ka xishoonaya ama uu ka baqanayaaba inuu patientkii refer gareeyo. Taasina waxay keenaysaa inay indhaha aad ka riddo markaa patientkii aad indhaha ka riddo oo talooyin qaldan aad siiso. Marka taasi waxay u baahan tahay inaynu wacyi gelino dhakhaatiirta oo dhiirigelin la siiyo, la idhaahdo horta dee arsaaqadu waxay ka timaadaa xagga sare ka timaadaa, oo fi samaa'i risqukum maa tuucaduun. Risqu ma aha un in aad patient badani ku yimaado oo aad lab badan qorto oo aad dawo badan qorto oo qofkii aad lacag ka shaqaysato maaha. Risiqa Ilaahay siyaabo badan oo kale uu bixiyaa. Waxaa ka mid ah patientka aad maanta sida fiican wax ugu sheegtay inuu Ilaahay risiqa kugu kordhiyaa laga yaaba ama kugu waasiciyo. Marka waxaynu u baahan nahay dhakhaatiirtu inay mar kasta ka fikiraan qofkan ay talada siinayaan wixii Ilaahay ku ogaayey ay kusoo akhristeen ama ay kusoo dhigteen markii ay jaamacadda ku jireen in ay kula taliyaan patientka. Oo horta waa in qofku wacyigiisa uu ku xidho marka koowaad inuu Ilaahay ka baqadee dhakhtarku. Dhakhtarku hadduu Ilaahay ka baqi waayo oo dhakhtar Alla kacabsila uu noqon waayo, dee taas waxay keenaysaa inay dhibaato ku noqoto patientka. Marka la iminka la sheegayo soonka oo kale, qofka macaanka qaba waxay tidhaahdaa culimmadu had iyo jeeraale, kelmaddaasi horta xoog bay ii taabataa markaan culimmada ka dhegaysanayo. Waxay yidhaahdaan haddii dhakhtar lagu kalsoon yahay uu yidhaahdo ma soomi kartid, waa laga de soonka uu iska daynaya qofka. Eeg, waa mas-uuliyad weyn weeyaan. Dhakhtar lagu kalsoon yahay marka lagu idhaahdo waa kalsooni aad u weyn bay noqonaysaa. Marka runtii waa in mar walba aad xasuusnaataa inaad xadhigga Ilaahay haysato ood ku xidhnaato Ilaahay, oona dee patientka aanad been u sheegin. Marka waxaa loo baahan yahay talada ugu fiican aad siinaysaa waxay tahay inaad Ilaahay ka baqato. Haddii qofkii uu soomi karayo ood adigu doonayso inaad ama dawooyin siiso ama shaybaadho kale extra ka qaado, kadibna aad u diiddo, taasi dhibaato iyaduna dembiya ayay noqonaysaa runtii. Markaa waxaan odhan lahaa un anugu wacyigelinteyda kusoo koobi lahaa inuu dhakhtarku Ilaahay ka baqo. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aasha
Su'aalan ilaaway. Sorry, aligana hal su'aalo Dhakhtar Khadar saaxiibkay oon ilaawo promotionka ah. Promotionku, macallinku markuu waxbarashada teachingka bilaabo, wuxuu ka bilaabaa assistant lecturer, then wuxuu ku xijiyaa lecturer, deedna wuxuu ku xijiyaa senior lecturer.
Farxay oo wax badanna kolley niyaddayda kor u soo qaaday, sida doctoorkaas jaamacad Ayaale, inay jiraan researchyo la wado si loogu ogaado. Waxaa aniga si gaar ahaaneed ii xaganayay, masalan xaaskayga ayaa waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaha kansarka muddo 3 sannadood ah. Imankana Indiya joogtaa. Daba socodkii xaaskayga aan u daba socday inaan daawo u helo xanuunkaa la tacaalay, waxaan ku ogaaday inuu xanuunkaasi si aanan filahayn, horta anigu aan horta anigu qof ahaan aanan filahayn inuu dadka u hayo, oo qofku markuu xanuunku ku dhaco ayaa dadka kale ku dhacay kusoo xidhiidhinayaan: hebello wuu ku dhacay, hebello wuu dhintay, heblaayana way u dhimatay, hebello wuu dad caadi oo agtaada joogjoogay oo aanad ogeyn. Marka ima waxaan dareensanahay inuu xanuunkaasu si muxuu ahaa, ma markii hore dadku way iska dhiman jireen ul weynaan ogeyn, mise waxbaa soo kordhay? Waayo, for example, imanka Hyderabad baan joogay, waxyaabaha qalbigayga runtii aada u xagtay, waxaa la eegaya xabaalo lagu aaso dadka muslimka ah. Waxaa la aasaasay 2022kiiba xabaashaa loo yimi. Si laybanay u yaallaan xabaaluhu. Kolley article baan ka qoray, dadku in akhriyeen mooye. 20 20 line bay u yaallaan. Intii qofkii aanu aasaynay, qof dumar oo reer Hargeysa oo xanuunkaa kansarka u dhimatay baanu aasaynay. Markii 20kii xabaal waxaa ma ku qoran xabaasha qofka magaciisa, xilliguu dhintay iyo nationalitygiisa. 20kii qofee hore 19na Soomaali bay ahaayeen, qofna wuxuu ahaa Yamani. Laynka labaad waxaa ku jiray 18na Soomaali bay ahaayeen, qof Suudaniya iyo qof Yamaniya. Arrintaa habeenkaa markaan ka soo qaaday, waxaan ogaaday bulshada meesha joogtaa tirada ugu badan aan isleeyahay 60%.
Arrinka labaad ee inoo soo kordhay waxa weeye gastriga oo laga baadhayo naqaska ka soo baxaya calooshaada. Taasina runtii waa fursad wanaagsan. Waxaa la yidhaha haddii la si fiican loo daweyn waayo gastriga ay keento H. pyloriga oo ay keento 70% gastriga, waxa uu aakhirka ku dambeeyaa kansarka caloosha. Taasina runtii fursad labaad oo aad u wanaagsan ayay inoo tahay. Panelkii halka ka hadlayna runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo ama educationkeena ama adeegyadeenu bixinayno ayay ka hadleen. Taasi runtii waxaa la yidhaha marka la doonayo in quality-ga wax laga bedelo, saddex meelood baa laga eegaa: dadka adeegga bixinaya waxaa laga eegayaa, ma dadka maamulaya waxaa laga eegayaa, ma dadka masalan patientka ama dadkii adeegga loo qabanayayba. Markaa taasina runtii meelo badan baa laga iftiimiyey. Waxaynu u baahannahay in macluumaadkan inta la ururiyo wax badan lagu qabto. Waxaa kaloo ku mahadsan yahay Maxamed Shukri in uu inoo sheegay haddii wax loola yimaado concrete ama dhisan in wax badan laga qaban doono. Markaa taasina runtii waa guul weyn, waxay noo tahay farxad weyn. Waynu ogsoonnoo caafimaadkeenu maanta waxaa dowladdu gelaysaa waa 30 milyan, lacagtu u baahan yahayna waa $100 milyan. Markaa 100kii milyan ee kale waa ku iman karaa un iskaashi public iyo private inay isu tagaan, dabeetana hawshaa dhammaystiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها.